Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan isxasuusinaynaa, jala jalaaluhu jala sha'nuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Waani waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Ma waansamo ilaa dadka aqliga u saaxiiba maahane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna faraa khayrka, wuxuu naga reebaa sharta. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala na faray waxay ka mid tahay in aan wax baxsanno oon wax sadaqaysanno. Waxaan nafteenna iyo carruurteenna iyo xaaskeenna iyo dariskeenna iyo waalidkeen iyo walaalaheen iyo ehelkeenna iyo qaraabadeenna iyo dadka annaga nagu xidhiirsan aan siinayno waa sadaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa na faraya, jala jalaaluhu jala sha'nuh, dadka dhibban inaan si gooniya wax u siino. Waxaan isla dhegaysanaynaa asxaabtu siday wax u baxi jireen, siday uga jawaabi jireen aayadaha Qur'aanka ah. Asxaabiga jaliilka Abubakar Asidiiq waxbuu bixi jiray. Wuxuu bixi jiray waxaa ka mid ah xilligii Maka la joogay oo asxaabta la cadaabayey, qaar ka mid ah oo addoon ahaa ayaa wuxuu bixshay intaasoo lacaguu baxshay oo ku xuraynaayo intaasoo addoona. Dadkuu xureeyey waxaa ka mid ah Bilaal. Markuu dhowr xureeyey ayaa aabbihii oo Abuuquxaafa ahaa, Abuubakarkana magaciisa, Abubakar magaciisana wuxuu ahaa Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Abuquxaafa. Marka aabbihiisa wuxuu ku yidhi: haddii aad xuray lahayd rag xoog xooggan oo ku difaaca oo garabkaaga istaaga, intaa xureynaysid rag tabar daran. Markaasuu wuxuu yidhi: aniga ayaga inaan wax ka rabo uma xuraynoy, laakiin Ilaahay ayaan ka sugaa subxaanahu wa tacaala abaalmarin. Ilaaha aayadahan Qur'aanka ah soo dejiyey: alladii yu'tii maalahu yatazakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda. Maalkiisa midka u bixinaaya Ilaahay wejigiisa, Ilaahay raalli ahaanshadiisa, waana arki walasawfa yardaa, wuuna raalli noqon doonaa, wuuna raalli noqon doonaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u nicmeeyey. Intaas keliya maahane, sadaqo kale ayuu baxsan jiray oo tiro badan. Waxaa ka mid ah inuu qaraabadiisa wax sii jiray oo quudi jiray. Marka wiil ay ilma abtiya ilma eedda yihiin ayaa wax siiyey oo biili jiray. Wiilkii ou biili jiray ayaa wuxuu ka qayb qaatay xaadisatul ifki, markii munaafiqiintu ay barabagaando ka fidiyeen Caa'isha umulmu'miniin oo ay xumaan ku tilmaameen. Meeshii uu difaaci lahaa oo warku turikuteena oo lagu sheegay uu ka difaaci lahaa ayuu warkii sii faafiyey. Waa xanaaqi, mar dambe wax masiiha yidhi Abubakar. Ilaaha aayad Qur'aana soo dejiyey: walaa ya'tali ulilfadli minkum waasacati an yu'tuu ulilqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illaah. Dadka qaraabada u saaxiibahoo qaraabada ah iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta oo waddada Ilaahay ku soo haajiray, yaysan kuwiinna wax haysta ka dhaaranin inay wax siiyaan. Dembiyow galay oo uga xanaaqay, soo maaha? Walyacfuu walyasfaxuu, ha iska cafiyaan, ha iska dhaafaan. Alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum? Miyaanan jeclayn in Ilaahay idiin dhaafo dembigiinna? Abubakar haayuu yidhi. Biilkii u bilaabay, meeshii uga wadi, wuxuu sii jiray sidii u siiyey. Asxaabta saasay uga jawaabayeen aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista, markaasay u dabaqaayeen. Abubakar Sidiiq maalkiisii oo dhan ayuu keenay mar Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sadaqa ku booriyey. Marka Cumaraa wuxuu niyeystay inuu la tartamo maanta oo hal maalinba ha noqoto inuu ka sadaqa badiyo. Markaasuu wuxuu sameeyey maalkiisii ayuu nus keenay Cumar binu Khadaab. Markii la weydiiyey, nebiga oo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ehelka maxaa uga soo tagtay? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan uga soo tegey intoo kale. Abubakar ayaa yimid asigana. Markuu keenaa waxaa layi, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: maxaa ehelka uga soo tagtay?
Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa uu ka wadiyo waxba ugama soo tegin, maalkii o dhan waa keenay. Cumar binu Khadaab marka wuxuu yidhi mar dambe lama tartamaayo, meeshaasay iiga dhan tahay. Abubakar Sidiiq sadaqooyinka marka sidaasuu ula bixi jiray. Cusmaan binu Cafaan oo asigana sadaqada caan ku ahaa, markaan tusaalooyin ka soo qaadanno, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ceel ayuu yidhi, ceelkaas yaa iibinaaya, muslimiinta u iibinaaya oo janno loogu beddela. Cusmaan fursadahaas waa ka faa'iidaysan jiriy, waa carariyey, ninkii yuhuudka u tegiyey, ceelka nin yuhuudiya iska lahaa, waa la gorgortanyey, wuu diidey inuu ka gato ceelkoo dhan. Wuxuu yidhi sheeran kaa siinaa, haafaa iga gadanaysaa. Haafkii wuxuu uga gatay 12,000 oo diinaar. 12,000 oo diinaar markuu uga gatay, maalin iyo maalinay kala yeesheen. Maanta adaa iskale, maalinta kale waxaa iskale Cusmaan, maalina yuhuudka iskale. Muslimiintii waxay sameeyeen maalintii Cusmaan uu lahaa ayay biyaha dhaansadeen, biyo 2 maalin ku filan. Maalintii yuhuudiga uu lahaana cidna kama waraabsanayso, laanna qof walba biyihii bilaashuu ku helay. Maalinta kale soo laabtaanna maalintii Cusmaanaa timid, way dhaansanayaan. Haddana dhaqaala daraa meesha ka soo wajahday iyo ceelkiioo lacagtii ka soo geli aysan ka soo gelaynin. Markaasuu wuxuu yidhi ceelka dhan iga wada gado. Markii hore 12,000 uga gatay, qaybtii labaadna 8,000 uga gatay. 20,000 ayuu ku fadhiday oo diinaar. Ceelkii dhan wuxuu ka dhigay waqaf, sadaqa jaariyuu ka dhigay. Intaas keliya ma ah, waa badan yihiin sadaqooyinka uu baxsaday ee muxuu ahaa Cusmaan binu Cafaan. Mid labaad haddaan ka sheegno, xilligii Abubakar Sidiiq ayaa waxaa dhacday oo madaxda ahaa oo khaliifka ahaa abaar iyo gaajo ba'an. Dadka u imaadeen, roobna madda ay dhaheen, dhulkiina wax ma soo saaro, dadkii gaajo u dhimanayaan. Markaasuu yidhi iska baxa, Ilaaha khayr keenaaye. Wuxuu sameeyey marka waxaa yimid 1000 geel ah oo cunto badeeco ahaa ku rarnaa oo ka yimid Shaam, Syria iyo Lubnaan eriyadaas, oo cuntada ay sideen waxaa ka mid ahaa bur iyo saliidaa ka mid ahayd. Markaasay markay imaadeen ayaa ganacsatadii magaalada waxay u imaadeen Cusmaan binu Cafaan, ay dhaheen waa kaa iibsanaynaa, meeqaa ii saaraysiinoo faa'iide ah? Yidhi halkii diinaar labankaaga dhigaynaa, ka badanaa haystaa, saddex ka badanaa haystaa, ilaa ay shan gaaraan ka badanaa haystaa. Markaasay waxay dhaheen ganacsato kale magaalada ma joogto, annaga cid nooga kaa hor timadna ma jirto, yaa kuu gaaray qiimahan? Markaasuu yidhi Ilaaha ii gaaray, halkii ilaah xasano 10 xasano ayaa Ilaahay iigu abaalmarina. Markaasay isdhiibanay dhaheen annaga kama bixi karna, marka Ilaahayna ciddou doona waa u labalaabaa. Markaasuu 1000kii geelaha wixii saarnaa oo yidhi ha la dejiyo, masaakiinta iyo fuqarada iyo masaakiintana ha loo qaybiyo. Qiyaas abaartaas waxaa looga baxay hantidii Cusmaan binu Cafaan. Caliy bin Abi Taalib, Caliy bin Abi Taalib wuxuu sameeyey maal wuxuu lahaa cuntou karsaday, saddex qeybuu u qaybiyey, qeybuu diyaar garaystay. Waxaa yimid yatiim, maskiinaa yimid, maskiinkiiu siiyey. Qayb kalow haddana samaystay, wuxuu siiyey muxuu ahaa qayb miskiinuu siiyey, qaybtii labaadna agoonuu siiyey, qaybtii saddexaadna wuxuu siiyey mid lasoo qafaasho oo mushrik ahaa. Intii u cuntadii yareed uu haystay wuu wada bixiyey. Marka asoo jecel oo naftiisa ay u baahan tahay ayuu bixiyey, iyo ehelkiisa ay u baahan yihiin. Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey: wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira, innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Maalka kay u jeclaa inay bixinayaan, dadkaanayna siinayaan maskiinka iyo faqiirka iyo agoonka ah, Ilaahay dartiisayna u bixinayaan, abaalmarin iyo kama idinkama rabnay leeyihiin iyo mahadnaq midna idinkama rabno. Asxaabtii saasay ahaayeen. Cumar wuxuu bixiyey dhul uu lahaa ayuu wuxuu yidhi dhulka lama dhexlaayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay, nebigana wuxuu kula teliyey inuu dhulka oo sidaas uu sameeyo, inuu haysto asalkiisa oo gedin, laakiin waxa kor saaran la sadaqeey, waxa ka soo baxa. Marka Cumar wuxuu sameeyey dhulkiiuu sadaqeeyey, laakiin lama iibin karo yidhi, lamana dhexli karo. Waxa ka soo baxanayaa iska leh masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka reer tabareedka iska leh.
Yaa waaye? Cumar binu Khadaab. Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu sameeyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la oofsaday kadib, xaasaskiisa ayuu mushaar u qoray. Say u dhan yihiin mushaaruu sii jiray. Marka asxaabtu waxbay bixi jireen, Ilaahay ayayna abaalmarin ka sugi jireen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga mid dhigo. Waxay ka jawaabayeen aayadaha iyo axaadiistay ka jawaabayeen, say dabaqaayeen, ayagoo janno ku raadsanaya, noloshooda adduunyana in Ilaahay ku barakeeyo ka raba. Ilaahay abaalmarinta adduun iyo aakhiraba ka sugaayeen. Ilaahay ha naga mid dhigo kuwaas kuwii raaca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiisa wuxuu ku yidhi: "Ku dheganaada sunnadayda iyo sunnada khulafaa'u raashidiinta." Dadkaan hadda ka soo hadlayna khulafaa'u raashidiinta waay: Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.